Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: Guddiga ganacsiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya u qaabilsan aqalka golaha shacabka ayaa walaac ka muujiyey raashinka soo gala dalka Soomaaliya oo wax kontarool caafimaada aan lagu samaynin. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka ku-xigeenka UNDP da u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kulan dardaaran la qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeeda. Baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudugna waxay ansixiyeen guddiga doorashooyinka ee Galmuduga. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka UNDP u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kulanka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya waxay uga wada hadleen arrimo dhowra, waxaana intii kulankaasi uu socday leesla soo hadal qaaday arrimaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaana wakiilka ku-xigeenka UNDP ee magaalada Muqdisho soo gaaray kala hadlay arrimo dhowra oo ku aadan hanaanka dardargelinta shaqooyinka golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana kulankan uu imaanayaa xilli gabagabo uu yahay xiritaanka kalfadhiga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada lagama bixin waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul, balse qoraal kooban oo lasoo dhigay bogga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrimo muhiim ah labada dhinacba ay ka wada hadleen. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku meelmariyeen guddiga doorashooyinka Galmudug. Salemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo koobaya.
Kadib kulan gelinkii dambe ee maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen baarlamaanka Galmudug, kulankaasi waxaa shirgudoominayey guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee Galmudug oo uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaankaasi Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana kulanka lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug. Guddigan la ansixiyey ee ka shaqeynaya doorashooyinka madaxtooyada Galmudug ayaa wuxuu ka kooban yahay 13 xubnood, kuwaasi oo laga soo kala xulay baarlamaanka cusub ee Galmudug. Waxaana guddigan ay dhowaan soo saari doonaan jadwalka doorashada. 13-ka xubnood oo magacyadooda lasoo saaray islamarkaana baarlamaanka Galmudug ay ansixiyeen waxaa ku jira hal qof oo dumar ah, waxaana ay kala yihiin: 1, Maxamed Mire Axmed, Cabdiraxiin Axmed Cigaal, Xasan Xirsi Xaashi, Mursal Maxamed Yuusuf, Cabduqaadir Cabdulaahi Maxamed, Shaacir Sheegow Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, Maxamed Xuseen Tahliil, Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, Cabdulaahi Abuukar Cali, Muxiidiin Sheekh Cabdulaahi, Mahad Kilic Warsame iyo Amal Axmed Cabdulle. 13-kan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, islamarkaana iminka loo xilsaaray ka shaqeynta howlaha doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee Galmudug, ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay howlahooda gudagalaan, islamarkaana ay soo saaraan jadwalka cusub ee doorashooyinka madaxtooyada Galmudug. Jimcihii ayay ahayd markii baarlamaanka Galmudug uu doortay guddoonka cusub ee baarlamaankaasi, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeenna. Waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi Galmudug. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Guddiga ganacsiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey raashinka soo gala dalka Soomaaliya oo aysan jirin cid kontaroosho. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo soo koobaya warkan.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay shaybaar lagu baaro cunto kasta oo lasoo geliyo. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in sharciga horyaala Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ah jaangooynta tayadhowrka Soomaaliyeed in loo baahan yahay in la dedejiyo. Waxa uuna sheegay inaanay jirin goob lagu baaro ama mishiin baara tayada cunto kasta ee Soomaaliya lasoo geliya.
Waxaan rabnaa sharcigaanu inuu noqdo sharcigii baari lahaa wax kastoo waddanka yimaada iyo wax kasta oo waddanka ka baxaya. Taas haddaan la helinina ma heli karno caafimaad iyo daawo caafimaad qabta, cunno caafimaad qabta oo kulligood aan isleenahay heerkii loogu talagalay bay gaarsiisan yihiin. Sababtoo ah haddaad shaybaar haysanin aad ku hubisid wixii, waxay noqonaysaa wax kasta oo mala awaal. Marka waa dabarkii uu xiri lahaa cid kasta oo noo soo dhoofisa shay quality-giisu liito ama shay sun xambaarsan. Marka sharcigana ayaa controli doona haddii rabidno.
Waa tahay xildhibaane, adigoo fursaddan nooga faa'iideynaya, hadda haddii sida aad tilmaamayso sharciga hadda la meelmarinayo, warkaaga wuxuu noo muujinayaa wax walba oo Soomaaliya soo galo inaan la kontroolin.
Xilligan maadaama aysan jirinin hay'ad quality control awood badan oo shaqeysa xilligan, marka wax badan oo badeecooyin iyo standardkiina lagu talagalay ma joogaan. Inspection kaliya ay sameeyaan qolada hadda airportka balse ama dekada ka shaqeeya. Balse hay'adanu markay howlgasho oo shay baar qaran la helo, dhammaan wax kastoo waddanka soo gala, ama xuduud ha ka soo galeen, airport ha ka soo galeen, custom ha ka soo galeen iyo dekada ha ka soo galeen, shay aan waddanka soo galay oo aan la baarinin inuusan waddanka Soomaaliya soo gelin baan rabnaa. Sidoo kale wax kastoo waddanka ka baxaya oo dibadda loo dhoofinayo waxaa compulsory ah ama khasab ah inay wataan shahaadadii baaritaankaas. Waddanka ay tegayaan waxa ugu horreeya la weydiiyo waa quality controlka iyo check upka ay soo mareen, inspectionka ay soo mareen. Sidaasaa waxay u heli karaan ganacsatadeennu inay wax soo saarka waddanka ay iib geyn karaan. Siday noo sheegeen markaan sharcigan ka shaqeynaynay, markaan sameynaynay la tashiga bulshada ama ganacsatada, dhaqaalo fara badan inuu wadamo dariska uga maqan yahay. Hindi oo kale hal nin oo ganacsada wuxuu yidhi 2 milyan lacag ka badan baa iga maqan. Kalluunkii iyo argostadii buu qaaday. Marka maadaama uusan wadankii shahaado bixin karinin oo aysan haysan certificate-kii quality controlku, waxay maraan wadamo kale ama nin ganacsada oo kale ah kasii qaada. Taasuna waxay caqabad ku noqotay dhabarjab ummadii Soomaaliyeed iyo ganacsatadeennii. Saa daraaddeed sharcigan wuxuu horseedayaa kobaca dhaqaalaha waddanka Soomaaliya maadaama uu shahaadadii siinayo quality controlka. Marka sharcigan waxaan rajeynayaa caafimaad qabka bulshada iyo deegaanka iyo xayawaanka kale waddanka ku nool iyo kobaca dhaqaale labadaba inuu soo kordhin doono waddanka Soomaaliya.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dowladda Turkiga ayaa si adag uga hadashay qarax ismidaamina oo lagu weeraray injineero ka shaqaynayay waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Sida warkaan ay ku faahfaahinaysa Kifeye Daahir Ibraahim.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mevlut ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lala eegtay injineero u dhashay Turkiga, kuwaasoo dhisayay wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Mevlut ayaa sheegay in weerarkaas aanu marna hakin doonin howlaha ay ka wadaan Soomaaliya, isagoo qiray in weerarkii shalay uu waxyeelo kasoo gaadhay muwaadiniin Turkish ah. Weerarka argagixiso ee Soomaaliya ka dhacay waxa uu mar kale muujinayaa wejiga foosha xun ee argagixisada. Weerarada bahalnimo marnaba nagama joojin doonaan la dagaalanka argagixisada. Waan garab taagnaan doonaa walaalaheen Soomaaliya. Waxaan walaalaha dhaawacmay u rajeynayaa dhaqso inay u bogsoodaan. Si dhow ayaan ula socon doonaa xaaladooda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga.
Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ka dhanka ah howlwadeenada Turkiga ee dhisaya wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye, waxaana tan iyo markii wadadaas la bilaabay dhacay qaraxyo miino iyo kuwo loo adeegsaday gawaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay. Bishii Deseembar ee sanadkii hore 2019, weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa waxaa ku geeriyooday laba injineer oo u dhashay Turkiga iyo 50 ruux oo shacab Soomaaliyeed ah. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta guddiga arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Hirshabeelle ayaa booqday xarunta saldhigga booliiska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta kormeeray xarumaha amniga degmada Beledweyne. Xarumaha ay madaxdaasi maanta kormeereen waxaa ka mid ah saldhigga booliiska degmada Beledweyne iyo xarunta nabad sugidda gobolka Hiiraan. Kulamaysi xog waraysi ayay la qaateen saraakiisha ay la kulmeen, waxayna soo indhaindheeyeen qaybaha ay ka kooban yihiin xarumahaasi. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kormeerkii ay ku sameeyeen xarumahaas waxa uu ku saabsanaa.
Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay saldhiggan hadda aan joogno, isagoo baaba ah ay ugu dambaysay, laakiin maanta ciddii timaadaa way ku farxaysaa dhismo ahaan iyo baaxad ahaan, way ku mataqaanaa waan ku farxaysaa, aaday ugu farxaysaa. Waxyaabo cilladaah oo dhibaatooyinahoo guudoo jirana meesha waa ku aragnay. Arrimahaasna bal madaxda naga sarraysa ayaan la wadaagi doonnaa una gudbi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo hadda midaan inta go'aan uga gaari karna ma ahan. Waxaana jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo in arrimahaas wax laga qaban doono insha Allahu tacaalaa. Soo dhoweynta aadna soo dhoweysa taliye, aad iyo aad aad ugu mahadsanta adiga, saraakiisha, adiga saraakiil xigalinta iyo dableyda.
Dhinaca kale, guddiga arrimaha caafimaadka iyo cadaaladda ayaa kormeeray iyagana maxkamadda gobolka Hiiraan iyo xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha waxaan ula dardaarmayaa insha Allahu tacaala wanaagiisii iyo yacni axsaan samayntiisii, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana caza wajalla: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilahay wuxuu yidhi subxaana caza, kuwa wanaagsan Ilaahay ka cabsanayo, kuwa wanaajinayo dadka yacni xabsiga ku jiray wax walba wanaag uu samaynayo. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay kuwaas ayuu maciisi yahay, kuwa Alla ka cabsanayo, kuwa wanaagga ma dadku horseedayo. Haddaga maadaama aan soo aragnay xabsigii, qolo kasta aan u dul istaagnay, ay noo sheegeen wanaaggii yani taliyaha uu wanaagsan yahay, uu la macaamalayo macaamal wanaagsan. Taliyaha waxaan leeyahay insha Allahu tacaala macaamalkaas yani hor u sii wada insha Allahu tacaala. Allana subxaana caza wajalla ajri xasanaad ayuu kaasinaya. Gudoomiyaha gobolka maaragtay gudoomiyaha gobolka maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Kheyr Alaasiya Taako, isagana aad ayuu noo soo dhaweeyey, yani aad ayuu noo soo dhaweeyey. Waxaan ka guddoomaynaa soo dhaweyntii uu noo soo dhaweeyey, asagana kheyr Allah siiyo. Marka annagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah laga cabsado insha Allah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nin walba shaqadiisii Allah ula jiro.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waa idinku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.